Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 25-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana Khaalid Macalin. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, xilli wanaagsan. Waxaan rabaa inaan falanqayn gallo kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xukunka waddankaasi Maraykanka u yimid, isla markaana uu istaagay dagaalka ka socday magaalada Gaza, heshiisna lagu gaaray magaalada Dooxa 19-kii bishii January ayna kasoo gudubnay sanadka 2025. Magaalada Gaza waxaa u malaysay xalkeeda dagaalka inuu gebagabo uu marayay, laakiin markaas waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd marxaladda dib u heshiisiinta iyo xabad joojinta ee waddanka inuu geli doono ilaa saddex marxaladood. Saddexdaas marxaladood kadibna la geli doono in magaalada Gaza sidii dib loogu dhisi lahaa markaasi laga wada hadlo. Hal mar ayaa waxaa soo baxay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu qaatay angle aad u fog oo qofna aysan markaasi ka fikiraynin. Waa angle-ka ku saabsan in magaalada Gaza laga guuro, dadkeedana ay meesha isaga tagaan, waddamada Masar iyo Urdunna ay dadkaasi kala qaataan, Maraykankana uu qaadan doono magaalada Gaza, ciidamo Maraykana halkaasi la geyni doono, sidoo kale intaan halkaasi laga dhisi doono wuxuu madaxweyne Trump u bixiyey Riviera-hii Bariga Dhexe, oo guryo waaweyn oo loo soo dalxiis tago oo adduunyada inteeda kale intay usoo dalxiis tagto kharashaad iyo lacag laga sameeyana halkaasi laga dhisi doono. Arrintaasi waxay soo baxday wixii ka horreeyey 4-tii bishii Febraayo ayn ku jirno, markaasi oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqasho ku tegay waddankaasi Maraykanka. Arrintii oo dhan jiq ayay isku noqotay, caalamkii oo dhan waa la yaabay, af labadiis ayaa la dhawaaqay. Reer Gaza waxay sheegeen magaaladoodii inaysan dhinac uga soconin. Urdun waxay sheegtay inaysan qaabili karin dad Falastiiniyiin ah. Masar waxay sheegtay inaysan qaabili karin dad Falastiiniyiina, islamarkaana ay aada uga soo horjeedo. Israa'iil waxay sheegtay qorshaha uu la soo shirtegay madaxweyne Trump inuu yahay mid aan la heli karin oo heer sare ah, 100%na ay taageersan tahay, oo uu ka fog yahay, xataa uu ka xeel dheer yahay waxyaabihii ay madaxweyne Trump ka malaysanayeen oo arrinta waddankaasi Falastiin ku saabsan. Reer Yurub waxay sheegeen arrintan inaysan macquul ahayn oo ay ka hor imaanayso qorshihii ahaa in la helo laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay kala leeyihiin. Haddaba falanqaynta maanta waxay ku saabsan tahay qorshaha markaasi wixii ka dambeeyey ay la soo shir tageen Carabta iyo qorshaha Trump, kee halis badan, kee reer Gaza u halis badan, kee Xamaas u halis badan, kee mustaqbalka u halis badan, kee u fiican Israa'iiliyiinta, kee u xun Falastiiniyiinta? Waa su-aalaha aan rabo inaan kaga jawaabo falanqayntayda maanta. Haddaba sidaan idiin soo sheegay, akhyaaray, markii Trump uu arrintaasi ka dhawaajiyey, adduunyada dhan jahawareer ayaa galay, waxaana la aaminay Trump in uu dalbaday wax aan la gaari karin ama mustaxiil ah oo in la gaaro ay aad u adag tahay. Laakiin asaga markii hore intuu hadalkani ku hadlayey, dadka qaar waxay aaminsanaayeen in ay tahay arrin uu isaga hadlayo oo uu ku kaftamayo, laakiin waa ku soo celiyey oo ku soo celiyey oo ku soo celiyey ilaa dhagaha caalamka uu caado oga dhigay. Waxaani ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa ku soo celiyey, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa ku soo celceliyey, la taliyaha amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka Michael Waltz ayaa kusoo celceliyey. Dhanka kalentana wasiirada xagjirka ee Israa'iil oo Ben Gvir iyo Smotrich ay kamid yihiin ayaa cirka usii qaaday oo yiri Trump kaartadiisa iyo qorshihiisa wax la heli kara ma aha, dadkan waa in meeshana laga saaraa. Carabta waaga ayaa ku bariyey. Waxay ugu sii darnayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yidhi Sacuudi Carabiya hala geeya dadkan Falastiiniyiinta, sababtaa Sacuudiga dhul weyn ayuu haystaa, saxaraha ayuu haystaa, sidaa daraaddeed dadkaas meeshaas hala dejiyo waana deeqdaa. Arrintu waxay arkeen inay ku foorarto. Boqorka waddankaasi Urdun ayaa waxa uu booqday waddankaasi Maraykanka. Lagama xishoonin ee si toosa asaga oo fadhiya kursiga ayaa loo sheegay oo lagu yidhi waa inaad dadka qaadataa, sababtaa lacag ayaan ku siinaa, waa ku biilaa, wax walbana annaga ayaa kuu samayna, haddii aad diiddo wax badan ayaad ku wayni doontaa. Muuqaallo waxaa la baahiyey boqorka oo ixraaj dareemaya, aad indhaha isugu qaqabsanaya, waxa uu ku hadlo garan la.
Arrintaana qaadan karin, arrinta Trumpna aan kasoo horjeesan karin. Laakiin difaac ayuu xirtay oo wuxuu yidhi waxaa jira qorshe mar sare ay wado, Sacuudigana uu la soo qorsheynayo. Qorshahaasi aan ka war sugno, annaga ayaa waxaan ku midaysanahay Carab haddaan nahay kuu keeni doono madaxweyne Trumpow, adiga naga warsug, bahasha naga waalin. Dadka oo darasay siyaasadda waxay leeyihiin madaxweyne Trump marnaba kama uusan fikiraynin inuu Gaza qaato, wuuna ogsoon yahay qaadashada Gaza inay tahay waxaan sahlanayn. Ra'yi ururin dadka Maraykanka laga sameeyey waxay lagu ogaaday 75% wax ka badan inay aada uga soo horjeedaan in Maraykanku uu magaalada Gaza qaato, islamarkaana ciidamo Maraykana halkaasi la geeyo. Marka ra'yiga dadweynaha kama soo horjeesan kara madaxweyne Trump, oo hadduu ka soo horjeesto waxa uu wayni doonaa doorashada xilliga dhexe ee la filaya sanadka bacdi inay waddankaasi Maraykanka ka dhacdo, taasoo Koongreska iyo baarlamaankaba lagu soo doortay iyo sanadka. Marka in dadka loo hoggaansamo waa lagu qasban yahay, laakiin meel saqafkeeda aada u sarreysa ayuu qabsaday si waxyaabaha uu u baahan yahay uu u helo. Waxyaabaha u baahan yahay marka maxaa waaye? Waxa uu rabaa waddamadan Urdun iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya oo ah waddamada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe dhaqaale ahaan, tiro ahaan, islamarkaana xuduud la leh waddankaasi Falastiin. Marka aad fiirisid Masaaridii Urdun, inuu soo dhexgeliya arrinta Gaza oo problemka ay qayb ay ka noqdaan, xalkeedana ay qayb ka noqdaan. Sababtaa mar walba oo waddamadan lala hadlo waxay dhihi jireen arrintan Falastiin iyo Israa'iil ayay u taalla, ayaga ha xalistaano. Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintana waxba waa xalisan waayeen oo waa isku riiqmeen, sababtaa qole waxay rabtaa inay qolada kaleenta laqdo, qolada kaleentana waxay diidan tahay in la laqo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la hadalhayay qorshe loogu magacdaray qorshaha Carabta ee lagu badbaadinayo magaalada Gaza, islamarkaana dadkeeda lagu badbaadinayo. Masar madaxweynaheeda Cabdilfatax Siisi, waddanka Carabeed ee ugu weyn waddamada Carabta, 120 milyan iyo ka badana, markii aad fiirisid dhaqaalihiisa uu aada u fiican yahay, ilaa dhowr boqol oo dhaqaalihiisa marka aad fiirisid ilaa dhowr boqol oo bilyan uu kusii dhow yahay, ayaa waxa uu soo dhiraandhiyey qorsho. Waxa uuna kala hadlay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo boqorka waddankaasi Urdun ninka lagu magacaabo Boqor Cabdallah Labaad. Meeshana waxaa goobjoog ka ahaa wadamada Khaliijka intooda badan oo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuweyt iyo Cumaan ay ka mid yihiin. Marka waxyaabaha la dhiraandhiriyey waxaa ka mid ahaa, islamarkaana hadda miiska saaran, saddex arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad, in magaalada Gaza dib loo dhiso ayadoo dadkeeda ay joogaan oo aan la barakicinin. Sababtaa Masaarida iyo Urduniyaanka dad Falastiiniyana ma qaadi karaan, hadday qaadaanna dagaalka xabadda guryahooda ayay ka dhex socon doontaa. Sida magaalada Gaza ay u eg tahay ayaa waxaa u ekaan doona magaalooyin ku yaala Masar ama magaalooyin ku yaala Urdun, oo Falastiiniyiinta markii halkaasi la keeno way dagaalami doonaan. Markay dagaalamaanna sida Gaza loo duqeeyo oo kaleenta ayaa loo duqeyn doonaa. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay iska moosaan biyahaasi aysan soo gaadhin. Marka arrinta koowaad oo ay soo bandhigeen waxaa weeyaan in dadka Gaza degan, magaalada Gaza in dib loo dhiso ayadoo dadkeeda ay degan yihiin. Waa kaartada koowaad ama qorshaha koowaad ee Carabta ay dhiraan dhirinayaan. Qorshaha labaad waxaa weeyaan in Xamaas meesha laga saaro oo xukunka iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay bannaanka ka istaagaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in maamulka Falastiiniyiinta qolo kale inta la keeni doono. Netanyahu waa diiday in sulta Falastiiniya fadhisa magaalada Ramallah oo Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya la keeno. Masaarida, Urdun iyo Sacuudi Carabiyaba waxyaabahay isku waafaqeen waxaa ka mid ah in maamul cusub oo dad technocrat ah ay hogaaminayaan la keeno meesha, Xamaas iyo maamulkeedana meesha laga saaro, hogaamiyaasha Xamaas meesha laga saaro, askarta iyo kooxda Xamaas ee hubaysan ee Kataa'ib al-Qassam loo yaqaano la kala furfuro oo dadkooda ay ka mid noqdaan, saraakiisha waaweyn ee Xamaas magaalada laga soo saaro, loo furo waddo ay ku baxaan, la geeyo waddamada Qatar, Masar, Turkiga, xataa Sacuudi Carabiya haddii ay suuragal noqoto la geeyo, iyo meeshii kaleento oo markaasi ayaga ay doortaan. Ragga dhalinyarada ah wixii wejiyadooda la yaqaanay hogaamiyaala meesha waa ka baxayaan. Waxaan wejiyadooda la aqoonin oo kuwa wejiga duubta, iskarta iska caadiga, dadka caadiga ayay ku dhex milmi doonaan. Hubkooda oo dhan waa wareejin doonaan. Markaasi wixii ka dambeeyana, arrinta saddexaad ee lagu dhaqaaqaya ay tahay in la furo sanduuq lacag lagu aruurinayo oo lagu magac daray sanduuqa Trump, si odayga lagu raaligeliyo oo la yidhahdo: "Niyahow, soo ma aadan rabin magaalada Gaza inaa adiga dib u dhistahaa?
Annaga ayaa sanduuq lacag kuugu soo shubayna, sanduuqaasi lacag ka buuxda ayaan kuu keenaynaa. Kabacdi shirkadaha adiga aad rabto u dirso, maadaama aad tahay nin ganacsada ah oo shirkadaha iyo ganacsiga iyo sida guryaha loo dhisa aad u yaqaana, meelahaasna ka qaraabta, lacaga waale ana ka sameeya. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan annaga lacagta ku siinayno, sanduuqana aan magacaaga u bixinayno, wixii lacagana adiga jeebkaaga ay galayaan. Haddii shirkado yaryar oo Sacuudi Carabiya ay qaarkood leeyihiin ama qaarkood ay Masaari leeyihiin ama qaarkood Turki ay leeyihiin ee wax yar kaa dhadhacsan karaan, waa okay, laakiin shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka dhisi doono, gaar ahaan magaalada Gaza, adiga qaado. Arrintaasi waa saddexda arrin ee isi saaran. Marka koowaad idiin sheegay in qorshaha laga soo fujiyo oday Trump oo la yidhaha magaalada dadkeeda ma baxayaan, meelna uma socdaan. Marka labaad, Xamaas waa ku dhaafinaynaa. Marka saddexaad, magaalada lacagtii lagu dhisi lahaa annagaa ku siinayna ee adiga dhis. Saddexdan arrin marka aa fiirisid, waxaa leeyahay Trump waa ogolaan doonaa, Israa'iiliyiintana waa ogolaan doonaan, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil waxyaabaha ee aadka ugu soo celcelinaysa waxaa ka mid ahaa si xabad joojin waarta loo gaaro waa in Xamaas meesha laga saaraa. Ujeedooyinka ay dagaalka u galeen ayayna qayb ka ahayd. Marka waxaa la leeyahay waddamada Carabta waxay la fadhiisan doonaan hogaamiyaasha Xamaas, gaar ahaan mukhaabaraadka Masaarida iyo mukhaabaraadka Masar iyo mukhaabaraadka Sacuudi Carabiya ayaa la fadhiisan doona Xamaas. Waxay kala daroonsiin doonaan laba arrin midkood: in magaalada Gaza iyo dadkeeda la badbaadiyo oo ayaga ay meesha isaga baxaan, ayagana badbaado qaran la siiyo oo qoraal ah oo ay ka bixi karaan oo ay mar dambe aanan la raacanaynin, waxba loo raacanaynin, kabacdina ay si nabada ugu noolaan doonaan Qaahira, Dooxa, Istanbul iyo Ankara ama Riyaad ama Jidda, meesha kale intoo markaas ayaga ay doortaan, qoryahana ay faraha ka qaadi doonaan, dagaalyahanadana ay kala furfuraan. Sidaasna magaaladii Gaza ahayd si lamida magaalada Ramallah ama Daanta Galbeed ay noqoto magaalo wax iska caabin la'aan ah oo Israa'iiliyiinta xilligay rabaan ay soo geli karaan, xilligay rabaanna ay ka bixi karaan, waxay rabaanna ay ka samaysan karaan, ayna ku soo fidi karaan deegaan ahaan marka aa fiirisid. Mar dambana hal xabo oo Gaza laga riday aysan Israa'iil gudaheeda ku dhici doonin. Qorshahaasi ayaa loo sheegi doonaa nimanka la yidhaahdo Xamaas. Waxaa kaloo intoo loo sheegi doonaa arrinta labaad oo ah hadday diidaan in faraha laga qaadi doono, Maraykanka uu soo weerari doono, Israa'iil ay soo weerari doonto, waddamada Carabta ee albaabada ay ka xiran doonaan, wax walba oo laga sameeyo sanadaha soo socda ayaga ay xisaabtooda qaadan doonaan. Ugu dambeynna magaalada Gaza oo sida ay u eg tahay hadda si kasii foolxun, hadda dabcan waa foolxun tahay, aadaa loo burburiyey. Dagaalkii labaad ee adduunka magaalooyinka lagu dagaalama umalaysaa sida Stalingrad iyo St Petersburg iyo magaalooyinka noocaas oo kale intee lagu dagaalamay ayay u ekaatay dagaalkii Barbarossa ee Jarmalka iyo Russia dhex maray dagaalkii labaad ee adduunka ee 200 oo maalmood socday, ugu dambeynna keenay jabkii ee dowladdii Jarmalka ku dhacay, ee keenayna Stalin inuu dagaalka ku guuleysto oo ilaa Jarmalka uu guurguurto. Magaalooyinka noocaas oo kale inta ayay hadda u egtahay waa laga sii darayaa oo waxaa laleeyahay faraha ayaa laga qaadi doonaa, meel walbana waa laga go'doomin doonaa. Haddana 50,000 ayaa dhimatay, 100,000 oo kale intana waa dhaawacay, intaas inka badanna waa sii dhiman doontaa. Xamaas marka waxaa u furan laba qorshe ama laba go'aan mid inay qaadato. Dadka qaarna waxay leeyihiin saddex ayuu mid noqon karaa. Qorshaha koowaad waxaa weeyaan inay wax walba diido oo ay tiraahdo rag waa isbartay, 15 bilood waxba waa nalaga qaadi waayey, magaalo waa la burburin karaa laakiin dadkeeda lama dhammayn karo, nin walba culayska waa haystaa iyo dhibaatada. Si lamida sida ay magaalada Gaza u burburtay, gudaha Israa'iilna waa burbureen, gudaha Israa'iil dhibaato ayaa ka taagan, sidoo kale intana dadkeeda waa qaxeen. Annagana waxaan haysanaa dad tiro badan oo aan ku gorgortami karno oo culays lagu saari kara Netanyahu. Meel uma soconno, hubkii iyo saanadii military iyo raganimada aan ku dagaalami lahayn waa haysanaa. Waxaa ka hadlaysaan 50,000 oo dhimatay, labada milyan oo qof oo magaalada degan haddii ay dhintaan isma dhiibayno. Waa qorshaha koowaad ee u furan. Qorshaha labaad ee u furan waxaa weeyaan ayaa laleeyahay in ay tiraahdo waa ogolahay, haddaba sida ay sheegtay magaalada maamulkeeda waa wareejinayaa, laakiin amnigeeda ma wareejinayo oo wax un waa inaan ka ceensadaa. Taasoo micnaheeday ka dhigan tahay in ay diiday in la kala furfuro kooxda loo yaqaano Kataa'ib Alqasaam, ama si kale haddaan u dhahno intii la kala furfuro laakiin canaasirteeda ay magaalada joogi karaan oo ay noqon karaan canaasir jiifta oo mar walba soo active garoobi karta. Marka waxaa ugu waaweynaa laleeyahay labadaas arrimood midkood inay qaataan.
Arrinta saddexaad waxa ay noqonaysaa oo suuragal ah oo arrinta saddexaad noqon karta in ay go'aansadaan in saraakiisha waaweyn ay magaalada ka baxaan, ciidamadana la kala furfuro, wax Xamaas la yidhahdana halkaas ay ugu dambeyso. Haddii ay jiraan rag dhalinyaro ah oo aanan wejigooda aada loo aqoonin laakiin fikirka ururka aaminsanaa, haddii ay jireen, haddii ururo siyaasadeed ay furanayaan, markaasi waa arrin kalento oo ay isku bedeli doonaan urur siyaasi ah, suuragalla ay tahay si un in loo raacdaysan doono oo dhibaato badan ay la kulmi doonaan. Marka daawadow, marka aad fiiriso qorshaha ay waddamada Carabta maleegayaan iyo qorshaha uu Trump maleegayo, yaa khatar badan? Qorshaha Trump waa qorshe uu leeyahay magaalada aniga ayaa qaadanaya, adduunyada oo dhanna ee isku waafaqsan tahay inuusan qaadan karin, suuragalla aysan ahayn. Laakiin niman kaleento oo Carab ah oo Masar iyo Urdun iyo Sacuudi Carabiya ay ugu waaweyn yihiin iyo Imaaraadka ayaa waxay taagan yihiin hawshii uu Trump qaban lahaa annagaa qabanayna, laakiin si kaleenta ayaan u qabanaynaa, oo ah in dadka magaalada ay joogaan, Trumpna laga fujiyo inay dadka magaalada joogaan. Israa'iiliyiintana arrintaas waa ogol yihiin inay dadka magaalada joogaan, laakiin ay hub la'aan ahaadaan. Waxa la isku haysto marka waxaa weeyaan qolooyinkan hubaysan oo Xamaas iyo qolooyinka kaleenta ee Jihaad Islaami, ayaga meesha ma joogayaan mise ma joogayaan? Carabta marka waxay rabaan in ay u naseexeynayaan dadka Gaza intay ka dhigaan inay yidhaahdaan dadka Gaza iyo wax iska caabinta waxaa muhiima dadka Gaza. Marka dadka Gaza meesha aan ku hayno, nimankan wax iska caabintana laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo adinka iyo dadka, adinka ayaa fudud, dadka ayaa culus. Sidaa daraaddeed in magaaladii laga guuro, sawirkaas in loo muujiyo. Waxaa meesha laga saaraya marka sawirka inay wax iska dhicin karaanba, sawirkaas meesha waa laga fogeynaya, in la yidhaahdo adinka iyo dadka, adinkaa fudud saaxiibayaalow. Sidii 1982-dii aan kooxdii PLO u fogeynay oo kaleento oo aan meesha oga saarnay oo aan geynay Tunisia, sidaasi si lamida adinka aan meesha idinka saarno, sidii waagaasba kooxdaasi aan Beyruud oga saarnay oo Tunisia aan geynay, annagoo Qobros sii marsiinayna. Sidoo kaleenta bahasha aan ka shaqayno, annaga aan idin soo saarno, dadka reer Falastiina meeshaasa joogaan. Adiga aragtidaada maxay kula tahay, daawadow? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Qorshaha Carabta iyo midka Trump kee halis badan? Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa falanqaynta aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.